Uureeye? Ma la uureeye?
Gabadhii waa umul. Fiir, gabadhii haa, uur bay leedahay. Marka reerka waxay ku dhaheen, anagu gabadhii waxaan rabnay inaa caawisid oo mataqaan abti, micni abti baad u tahay gabadha, caawin ba anagu kaa rabnay. Laakiin gabadhii haddii iyadoo mataqaanaa sharaf le waa Allah naga soo doono, gabadhii uur bay leedahay, wixiina qarsatay. Hadda waxaa lagu yiri gabadhii, adeerow macaanoo gabadha de naga soo doon, uurna way leedahay.
Ugu dambeyn, Shiine Culey ayaa lasoo taagi doonaa maxkamad, sida ay sheegeen qoyska Manaal oo horey u ahayd xaaska ee CK. Markii uu CK furay Manaal ayaa Shiine Culey u soo kaxeeyey dalka Germany, oo halkaasi ee muuqaalo ku wada duubayeen, asagoo ku jibinaya CK oo dhahayay gabadha aan abtiga u ahay abti xabiibinimo ayaa la sheegay in uu ku uureeyey Shiine Culey. Laakiin haatan waxaa taagan arrin la yaabi ama kaa ku noqotay dadka baraha bulshada aadka ula socda. Abti gabadhiisa uureeyey waa arrin la yaabi ama kaa ku noqotay bulshada Soomaaliyeed. Intaan u gudagelin barnaamijkeena, fadlan muuqaalka like gareeyay, siina share gareeyay, channelkana subscribe saar. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaa barnaamijyada halkaani aan kusoo gudbino. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada aadka ula haystay uurka loo yeelay gabadha loo yaqaano Manaal oo ahayd xaaskii hore ee CK. Markii ay kala tageen CK, Manaal waxaa dalka Germany usoo kaxaystay Shiine Culey oo yiraahday gabadhani waxaan u ahay abti, waxayna ku nooleed guriga Shiine Culey oo xitaa isku diray ee xaaskiisa caruurta u haysay. Shiine Culeyna ayaa ku dhacwaasay social media asigoo isdhahaya la xifaaltan ee CK ayuu dhiiqa lugaha la galay Shiine Culey. Warar ayaa sheegaya in Shiine Culey maxkamadda laga wici doono gabadhani uurka uu u yeelay. Qaabka qaldan uu uurka u yeelay Shiine Culey ayaa la yaab iyo markaa ku noqotay bulshada Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda Shiine Culey kama hadlin uurka uu yeelay gabadhani loo yaqaano Manaal Baltich. Wadamada Yurub ayaa dembi weyn ka tahay in gabar la kubsado iyo in gabar uur loo yeelo. Gabadhaasi waxaa kugu filan waa igu xoogay, xoog ayuuna ugu haystay mar walba inay tiraahdo. Waxaana muteysan kartaa in xabsi daa-ina lagu geliyo iyo lacago ganaax aad u fara badan lagaa qaado. Shiine Culey waxaan leenahay garabkaaga Allaha galo. Haddii sidaasi ee sameyso Manaal waxay helaysaa cadaalad, laakiin ayada ayaaba raaliga ka ahayd Shiine Culey. Laakiin Shiine Culey ayaa ku sabsabi jiray waan isguursanaynaa ee Manaal, laakiin dantuu lahaa ayuuna ka gaaray Shiine Culey, wuxuuna isku diray xaaskiisa xalaasha ahayd ee caruurta u heysay, way ka carartay. Gabadha ee asxaabta ahayn ma guursanin, wuu uureeyey, wuu uuna ka cararay, wuuna ka tagay, laakiin ayadana way iska carartay. Dhankaasiyo Mexico ayaa la sheegay in ay roor ku gashay. 2 bilood ku dhowaad ah ilaa hadda social mediaha lagama hayo Manaal. Wixii kusoo kordha halkaani ayaa ka daawan doontaan. Fadlan muuqaalka like garay, siina share garay.
Waxaa kuu sheegaa Manaaley, horta ninkan Shiino Coley gabadhuu qabaa, xaasuu leeyahay, ilmuu leeyahay, naagtiisana ma aragno. Gabadhuu qabana waxaa u malaynaa weliba inay isla cid yihiin. Adiga marka hadda waxaa maqlay ninka waa guursan rabtaa, abtinimadii waa laga soo tegay, waxaa loo bedelay abtinimadii love my love my abti love aa loo bedelay, ma fahante? Waxa waye abtinimadii meel uga dhacdeenba idinka. Marka waxa weye horta waxaa kuu sheegayaa, haddii ninkaasaa guursato in aad dembi ka gashay gabadha Shiino Coley qabo. Dabcan Shiino Coley waa nin rag eh. Haddii adiga aad rabto oo kaa darama inaad rabto adiga iyo afar kalebo Ilaaha u baneeya, waa guursanaa. Laakiin adiga waa ogtahay wadamada qurbaa hal naagaa laga ogol yahay, hal naagaa la aqoonsan yahay. Diyaar ma u tahay in adiga Shiino Cole intaa guursato hadhow ilmaha uu kaa dhali doono in kombyuutarka loogu qoro Shiino Coley iyo Manaal ayaa iskaga dhalay ilmaha boyfriends? Ile waa ogtahay hal naagaa systemka la geliyaa, laba naag lama ogola wadankan, waa wadan gaalo. Marka abaayo fiir, horta waxaa kasoo tagtay wiilkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku ron yahay, CK, oo weliba CK ani aadaa u jecla, wiil fiican ah kasoo tagtay. Shiino Coley afar caruura leh amase shan caruura leh oo naag qaba ah soo raadsatay.
Macnaha fiiri, adiga weligay Allaha nin caan raadis maatay, nin caana guursamay kaa tahay mise sharafaa raadin? Haddaa sharaf raadinayso, nin single ee guurso, abaayo. Gabadhaasna qalbiga ha ka jibna, Ilaahay ka baq. Bil Ramadana lagu jiraa, ninkaan furiyoos kala soo duumin. Aniga dabcan Shiino Cole walaalka waaye. Shiino Cole haddabana waa kugu sheegay, WhatsAppkana waa kugu sheegay. Ani adiga waa ku karbaashaa, laakiin karbaashaa ku karbaashaaya qalbi igama ahan, waa iskaga kaa maartay kaftamaa. Soo qaladka ii fahman abo, ma fahantay? Adiga laftirkaaga markaa Shiino Coley oo gabadhaada xaaskaaga aadana tusinaynin, tanna aa la ciyaaraysid oo ubaxa u keenaysid, walaalow, soo ma ogid inaa xaaskaaga qalbiga ka jibinaysid? Xaaskaaga ilmaha kuu dhashay, kula soo tacabtay, kuu samirtay, wax walba kugu samirtay, inaa niyadda ka
Ah, marka horaaba la rabay inuu iska xirobo. Haddaanay si kala tagna, tartiib fiidiyoyaasha iska aruuri, qashinka iskaga daro tartiibkiisa.
Ani waa fiiriyaa dhehaysa niyow fiidiyoyada aad ka hadlaysa, markiiba waa fiiri, waxba kuma jirin, eber u ahaa.
Ah, saasa u fiican, sharafay u tahay fiidiyoyaasheedana iska xiro.
Adiga naftirkaaga baa public-gaa tiri iga bixi video.
Waa dhahay dee, ceeb maaha abaa, dhegeysa hani, no hani, ceeb maahan. Haddaan liidhaha Milyuun ninka saasuu yidhi, hadday saasta fiidiyoyaasheeda ha ii xirxirma, ceebba?
May, ceeb maa, laakiin Public waxaa ka tiraadana.
Ha ka dhigine. Public waxaa anigu uga dhaha kama dhihi lahayn, laakiin warkiyaa lii keenay meesha isagaa taagnaa baayo. Hani, ha u samayna qiil, no hani, jooji qiilkaa la ordaysa hani, ah jooji qiila samaynaysaa, qaladkii oo dhacaa qiil samaynaysaa, waa qalad hani inaa samaysa qiil.
Ha iloobin, ha iloobin Maryuun ninka inuu nin Mareexaan yahay.
Maa Mareexaan waa la wasaa, Mareexaan xooya, Mareexaan aniga igu soo dhisee, Mareexaan isagaa isku yahay, ani Mareexaan xaata, Mareexaan, Mareexaan xaa
Meesha naga xishoo dee, nacaayi waaga nacaayi jirta toga gudubna wiilkeena.
Haddaa si fiican idiin soo cayna.
Wiilkeena waa xishanaa, Maryuun baa iska keeni.
Adinkoo i qabtiina idin caynayo mawgido, haddana waa idin si fiican idin caynaya inaan midgaan tihiin oo waxaa sii sheegaa weliba aad meelaha stress qabtiinoo naagaa furay.
Ogaadeen maa.
Naagaa furay, hallay soo raadiye naag uu inaa waalwaalantiina sheegaa kulli isbitaalka waalidka soo baxdeen, hanina way ku jirtaa lee dadka waal number one ay ka tahay.
Aniga da waxaad geytay mana kula hadlaa, waa ogta dimaashidee tahay, ani waa ogtay sharabaad ka leedahay, asaga lagu sheegay.
Xala waxaa lii soo qoray mataqaana, xala waxaa lii soo qoray naagta hani la dhaha iska ilaali, Hani Shire iska ilaali. Ya bane xaa isaga ilaalina Hani Shire aan dha xaa isaga ilaalina ayr.
Waa lagu diraa, waxa qabaa ii gartaa qosol asaa u sheegay, waxaa kor fiir dadka waxay qorayaan aanan liyahay milyuun lagu dirayaan.
Qosol waxaa idhi hani xaa iska ilaali, xaa koodin hani iska ilaali, xaa isaga ilaalina hani, xaa ku dhaca, xaa ka dhaandha laakiin ku jirtaa ninkii u koray.
Xataa naago waxaa arkay dhahay Malyuuna ninka madaa kala furtay, madaa isku dirta, xataa luuqa laigu soo qoray sida waa ku qosla marka Malyuun ninkeeda kala shaqeynaya isku diray.
Maya, xaa isugu diraa la yidhi aniga tan kale wiilka meesha soo qabsa asaa wuxuu rabo sheeg qaldadaana kuu saxaayo. Unfollowgaaga waa one week, one week before. Aniga weydii macaanto, ani been kuma sheegay, unfollowgaaga waa before one week.
Waa wiilka waa tahay Nicimo Joker wiigaan Soomaa wixii la dhahay naaga lala guursaday.
Haye. Ha.
Waxaan idin fiirinayna waa wiigaan ani inaad follow lagala noqdo.
Sax, waa wiigaan le, waa weyngaan, sax.
Ah, markaa arkay unfollowga baaba shaki ka qaada, anoo shakiga qaba, ana dabeecad xun aan leen, bini aadan iga dabeecad xun Ilaahay maba keenin ba anigu unfollow Ilaahay midda kalena runtaa ku sheeg ma karnay. Mar horaan ba kaa shakiyey maalinka idays ma aragtaa ninkaan baranjo waa kala tagna, waa isqugu noqonay adhadhays.
Ha.
Maalintaasaa luuq wax walba iigu soo diraysa Niciima inta waxaa naagta walaalay bay igama seeftaan ku yiri Niciimo.
Xaa kuusoo diray marka? Sug, xaa kuusoo diray?
Maxaa lagaa masiira? Diraysa hees, video, wax kasta, ninkii waa kala tagnay, way isoo shargareynaysaa.
Fiiriya, ileen dadka haddaa wax u share garays walaalayaalow, dadka ilee dhib aniga dadka iigu soo horeeyo oo.